In maanta Oromo qaxootiyuhu na haweysato dhulkanaga inay qaadato, shakhsiyaad xunxun oo caloosha ushaqaystayaalna ay ka iibsato oo ay ka iibsadaan, waa wax damiir xunaa, waa wax in laga diriro u baahan oo laga midoobo. Marka waa inaan dagaal usoo diyaar garownaa. Qof kastoo qori heli kara, qof kastoo bambo heli kara, qof kastoo bastoolad heli kara, qof kasta waa inuu dagaal u diyaar garooba oo sidaan dalkanaga ku difaaca lahayn, cadowga ugu difaaca lahayn soo hunguriyeeyey inuu dhulka naga qaato. Annaku waxaan isku hayno qadiyadaha iyo diimaha iyo waxaan isku haynay intaan meel dhiganno, waxaan qabaa inaan dagaal u labisano, ma fahamta, aan dhulkanaga uga celino. Waxaa kuu soo haray kooxda Hargeysa joogta, ma fahamta, oo kiniisaduhu uga furan yihiin, oo la yaqaano kiniisada inay kaga furan yihiin oo meesha jooga. Waxaan qabaa in kooxdaas, ma fahamta, meesha laga bixiyo oo ummadda ku kacday oo degaanka oo degan meesha oo ilaa haddeer maanta Burco fooda ka haysa in loo heeliyo oo la garab siiyo, si ummaddaas maaragtay awooddaas ciidan oo meesha joogta loo geeyo, Hargeysa loo geeyo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Run ahaantii markaan arrintaas si dhaba uga warramo, arrimahaas haddee dhowr goorna waan ka hadhadlay, waana qorshe soo socdo muddo dheer, maaragtay shaqadaas qorshe soo socday waaye. Dowlado awood lehuna dabada ka riixayeen shan meelood oo Soomaaliya ka mid a in la dego. Hadda taas waxay waadax ku tahay midiyada caalamka oo dhan in maaragtay dowladda Ingiriiska iyo Maraykanku Soomaaliya u kala qaybsanayaan inay meelo kala degaan. Midda kale, midaan haddeer cusub oo ah Etoobiya oo iyaduna dowlad daris nala ah oo dunida saddexaada in la siiyo qeyb, waxaa weye waa wax heshiisahoo maaragtay ay xoogaa muddo soo socday. Heshiiskaas marka waa heshiis xaaraana, waa heshiis ummadda Soomaaliya dilin ku ah, waa heshiis kuwa madaxda waardiyeynaya ama kuwa wasiirada ka ahu ceeb ku ah hadday wax gartaan weeye. Ciidamada Soomaalida ah ninkii qori u sitay qadiyad wadaniyeed iyo mid maaragtay ummadeed, waxaa la rabaa inuu ku qanco inay waxuu waardiyeynayo oo yihiin qaa'im wadameyntaas. Sidaas daraaddeed waa in maaragtay, haddii kale waxay noqonayaan dad caloosha u shaqaystaa oo nin waardiyeeyo caloosha u shaqaysta ah. Dadkuna sidaas maadaama baahina loo dilay oo dhibaatana laku sameynayay oo damiirkanaga lala dirinayo oo ay jiraan maanta waxyaalo qaar maaragtay Soomaaliya oo wax kale iska daayay, macnaha gaalnimo inta anfacay TV soo fadhiista qof Soomaaliya oo dhahaya gaal diinta gaaladan faafinaya aan arkayno duruuf iyo gaaja u geysay iyo damiir xumadu, waxyaalaha annaka waxa weeye na daashaday oo maanta naloo wada waayo, meesha naloo wada waayo, meesha naloo wadaa meeshaas waa meesha u baahan in Soomaalidu maaragtay damiir inta ka yeelato aan maaragtay ka dagaalano. Run ahaantii arrintaas waxa weeye arrin maantay cusub maahan. Dadku waxay u arkaan wax cusub, wax cusub maahan, wax muddo soo shaqaynayay. Wasiirka gaashaandhigga Addis Ababa tegey, heshiis oo ah military pact wax la yidhaahdo soo saxiixay oo Etoobiya la saxiixay. Militariga maanta annaka heeganka noo aho maantay dhammaystiran oo hub cunaqabateyn intana laka qaaday hub haysta iyo diyaarado iyo maaragtay oo dhammaystiran ma jiro. Dowlad maaragtay Etoobiya oo intaasoo sano la awoodeynayay oo ciidankeeda waagii hore ee maaragtay waxaa waqtiga Mengistu Dergiga ciidanka Etoobiya uu ahaa 1 milyan. Markii dambe oo hadeer oo ay qabsadeen dowladahan reer galbeedku gacanta ku dhigeenna, waxaa laga dhigay ilaa 400,000 ay ahaayeen. Dowlad ciidan intaasoo dhammaystiran oo weliba qalabkooduna u dhow yahay, awoodooduna dhammaystiran tahay, lama saxiixa karno waxa la yidhaha pact oo ah heshiis lama geli karno oo ah inaan maaragtay ciidanku iskugu kaana ahaado heshiis ku ahaano. Waxa weeye kaalay ee qabsada adoo ugu yeeray dalkayga hala qaato. Marka run ahaantii waxaan qabaa arrintaas waxaas ka shaqeynaya waa dad qaa'im wadana, waa dad maaragtay maanta annaka noo sheeganaya madax inay yihiin, waa dad u baahan maaragtay maanta inay Soomaaliya inta ka dhiidhido mudaharaad weynna laga sameeyo lagana dagaalamo, Soomaalina inta la mideeyo waa in lagu duulaa meesha arrintaas kasoo yeeraysa. Waxaa kuu soo haray kuwa Hargeysa jooga iyo meel kastoo ay joogto Soomaaliya ma kala bedelna. Maanta dadka madaxda aha Soomaaliya eeday waxaana laku eedsiiyeyna markii hore waxaanala damiirkanagaa la dilay, qofku laaluusku inuu noqdo maaragtay nolosha ka qayb ka noqdaa nala tusay, xaaraantu inay xalaal noo ahaataa nala baray, qofku inuu qof ama dilo ama dhaco wax ceebah inaysan noqonaa nala baray. Sidii naloo waday halkaasoo nala kala dirirayay wax soo saarka iyo nolosha markii nala ka baaba'shay ayaa nala gaarsiiyey haddeer dalka nagii anakoo soo jeedna in hortanada lagu qaato. Dadka dhalinyarada ah oo 30kii sano maaragtay ama waxbartay ama soo kacay, waxaan dareemi karaa inaysan dareenkaas ku badnayn, waayo qofku noloshiisa iyo inuu iska shaqaysto keliya ayaa wax weyn u ah. Laakiin damiir ah dalkan xaggee aabbaha iyo ilmahaaga kusii noolaanayaan, qofkii garta ayaa intaas dareemi kara. Marka waxaan qabtaa Qabaa ciidamada qoryaha u sitaa qadiyad hadday u siteen, waa inay dareemaan dalkii in hortooda lagu qaadanayo, cadow ku qaadanayo. Waa inay dareemaan madaxda kuwa u sheeganaya inay caloosha ushaqaysta ula joogaan haddaysan ka dagaalamin oo aysan diidin. Waxaa weeye maanta anigu ma waardiyeyn lahayn nin maaragtay dalkiisa iibsanaya oo damiirkiisu intaas yahay inaan waardiye u ahaado, albaabka u fadhiyo oo xiriir u samee madaxweynihii aan idhaahdo. Waxyaalaha ay ku dhaqmaan xiriir samayso markii madaxda loo tegayo, waxa uu kula waxa weeye qof maafiya waardiyeynayo oo kalaata oo maaragtay nin qof maafiya ah oo guri ku jira qof waardiyeynayaad noqonaysaa markaad madax aan dalkii iyo dadkii u naxayn. Waxaa kuu soo haray Muuse Biixi. Anigu Muuse Biixi sidaas waan ku ogaa. Ninka la yidhaahdo Ina Kaahin iyo asaga iyo gabadha Adnaa, saddexdaasuba waa dadka sidaasay ahaayeen weligood, waa dad sidaasa. Waxa weeye runtii waxaa la yidhi dhurwaaga qaylsha iyo midka aamusan yaa daran. Ninka Faysal Cali Waraabe ah oo qaylsha wuu damiir dhaamaa. Waxa weeye isagu waa goosanaynaa, wuxuu iskaga dhaqayaa wixii uu maaragtay koonfurka markuu joogo Morgan la shaqaynayay, wixii uu samaynayay ayuu isleeyahay yaan lagugu dareemin oo reer waqooyigu kugu ceebinin. Ninkaas xoogaa wuu ka damiir fiican yahay sidaan ku aqaano ama ku fahmayo wararkiisa ka muuqanaya. Marka run ahaantii waxaan qabaa arrintaas Soomaaliya inay ka midowdo, in mudaharaad weyn oo mudaharaad qaranna la sameeyo meel kasta, gobol kasta. Waxaan qabaa in nimanka Qaatumo la empower gareeyo oo Soomaalidu in ciidan loo geeyo, lagu awoodeeyo oo nimankaas Itoobiyaanka Soomaaliya u gacan gelinaya lala diriro oo laga saaro meesha. Waa koox yar oo Etoobiyaana oo Etoobiya u ah maaragtay qaadum u ah oo rabta inay dhulkii Soomaaliyeed Etoobiya siiso. Waxaa kuu soo haray Puntland iyo Somaliland, waa meesha dadka Etoobiyaanka ah ay ku soo degaan. Koonfur Galbeed meesha la yidhaahdo waxa weeye dadka waad la socotiin, dadka oo qofka ka yimaada Etoobiya ka yimaada Baydhabo yimaadaa, afmayga waxoogaa bartaa, Soomaaliya oo dhan uu dukaama ka furtaa. Qof maayaha ahaa yidhaahdaa. Run ahaantii waxba kama jiraan, maay maahan dadka badanaaba gobolada jooga ood aragtiin oo mayga u meydiin. Anaa haddeer ka hor waraystay nin oo maaragtay Gurceel dukaan uga furan yaho, gabar ka guursaday ayaan waraystay. Markaasuu ugu yidhi, "Xaggee ka timid?" Aan iriyo, "Nagaylaan ka imid." Oo Soomaali waa istaqaanaahay, adigu maxaad ahayd? Wuxuu yidhi, "Nin waxaan ahay Oromo ah oo ma fahamta Oromada weliba aan islaan ahayn sida aan ka dareemay. Maxaa marka halkan ku keenay?" Wuxuu Baydhabaan af Soomaaliga kusoo bartay meesha inuu si daacadnimaa maadaama intoon saaxiibnaan waraystay. Marka waxay u baahan tahay arrintaas in laga kaco sida koonfurta. Run ahaantii dadkan dega Gaalkacayo ilaa iyo maaragtay Baraawo shishadeeda iyo ilaa Kismaayaba ka dhig lama soo dhexgeli karo. Waxa weeye dadkaas Etoobiya ka yimaadaa kuma dhiira karaan inay ku dhex noolaadaan. Laakiin Puntland iyo Somaliland waxaa joogaaho oo dukaamada ka furta oo xeryaha qaxootiga ugu jira oo Soomaalida iska dhigaya oo afmayga ku hadlaya waa dad Etoobiyaan oo afmayga maaragtay ku bartay Baydhabo oo halkaas tagay. Marka waxaan qabaa in arrintaas laga dhiidhiyo, Soomaaliya ka midowdo. Dadka reer Baydhabo dad run ahaantii damiir Etoobiyaan leh maahan, waa dad Soomaaliyahoo Soomaali jacaylku ku wen yahay iyo tanasulku. Waayo waxaa weye wixii Soomaaliya dagaalo la sameeyey ama wixii lagu sameeyo gaajadii waagii loo dilay, waa dad inta ka tanasulay Soomaalinimo ka qaatay. Marka iyakuna waa inay dareemaan dadkan dalka kusoo gelayo, afmayga ku baranayo, askaraha Itoobiyaanka ku waardiyeynayaan Baydhabo inay yihiin cadow maaragtay Soomaali baabi'inaya, inay inta dareemaan qaataan oo iyakuna dhulkooda ka celshaan la rabaa. Waxa weeye Etoobiya maanta waxaan annaka uga baahannahay ma jiraan. Etoobiya dad laan loo keda waaye, dal maanta isagii baaba'san oo run ahaantii isagii dunsan oo isagii dagaal ahliya ka dhexsoo oo resourceka ay haystaan ku heshiila. Wuxuu rabaa marka Abey ninka la yidhaah inuu yidhaahdo Soomaaliya oo 3333 kilomitr oo bada leh ayaan idin dejinayaa. Waa midii horu ku hadli jiray waagu Farmaajo u imaanayay. Markii ninka uraagaha ah uu yidhi, "Anigu waxaan rabaa maamul goboleed oo uraaga ah," ayuu wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabnaa dekeda Muqdisho iyo Baraawe iyo maaragtay iyo Boosaaso intaad u shaqo tagtiin inaad kasoo dheelmatiin oo aad guryihiina maaragtay degtiin. Ma rabo anigu maaragtay inaan Etoobiya sii kala qayb qaybsho, gobol gobol usii kala qaybsho." Annaka waxaa naloo kala qaybinayay oo gobol gobol nala kaga dhigayay qorshahaanay ahayd. Weligeed dowladahan reer galbeedku waxay la shaqaynayeen Etoobiya qadiyad ay maadaama ay Eritrea ka go'day oo Eritrea ku haysan weyday oo gumaysan waayeen, in Soomaalidan iska dabacsan oo isnaceb oo ayadii iswada karaahsanayso, ayadii maaragtay aan hoggaan ka fiican lahayn oo ayadii laalushka inta la siiyo maarata kula isku dhibaataynaysa, in dhulkeeda lagu wareejiyo. Qorshuhu qorshahaas wey.
Way aada mahadsan tahay. Etoobiya sidaad sheegtay damaceedu hadda ma bilaaban oo damac soo jireen oo kumanaan sano soo jiray waaye.
Ma la filaya in sidaas sahlan uu shaksi Soomaaliya ugu dhiiranayo inuu Etoobiya qayb ka siiyo badda Soomaaliya?
Run ahaantii, qofka maalinba meel baa loo soo jirsadaa. Markaad rabto inaad wax ogoleysiiso maalinba, example, markaad rabto wax qofka noloshiisa ceeb ku ah, waxaa laga soo baaba'shaa kow damiirka wax ceebka uu u qaadanayo ayaa maalinba meel loo yimaadaa, maalinba waxbaa la tusaa oo maarata wixii uu dhibsanayay ah. Subaxda dambe wuxuu caadayay u noqonaya. Waxaa weeye annaka markii hore sida nala ku samaynayey sidaanay ahayd, maamul goboleeda nala ogoleysiiyey oo maaragtay kulligood oo qabiil qabiil ah. Qabiil maanta Soomaaliyadoon calan lahayn ma jiro. Waxaan haddeer TV-ga ka fiirsanaya qabiil la yidhaahdo Geri oo calan samaystay oo iyakuna calan leh. Maalin dhexdaasa qabiil la yidhaah Shiiqaal oo waxaan ka fiirsanaya calan leh. Reer aan calan lahayn Soomaali kuma jiro maanta. Calankaasi aad u jeedaaho waa kala tag iyo kala googo iyo burbur wey. Marka sida naloo wadaaba sidaan ahayd. Waxaa kuu soo haray Gabra haddeer ka hor wuxuu ugu yidhi, anigu haddeer ka horaan maaragtay ii sheekeeyey intaan anoo maxaabiis ka soo daynaya dad uu xirxirtay. Markaasu wuxuu ugu yidhi, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Wuxuu yidhi, maxaad noo diidan tahay inaad maaragtay nala shaqaydo? Waayo anigu markii ay Cabdullaahi Yuusuf waqtigiisa yimaadeen ayaan diidoon iri anigu Etoobiyaan lama shaqaynayo. Marka wuu ii warramo, wuxuu yidhi, run ahaantii Soomaalidu badanka maanta dadka madaxda sheeganaya waana wada ogol yihiin. Wax kale day qaar waxaan garanayaahuu yidhi, haddaan idhaahdo annaka Etoobiyahu maaragtay ciidan uma baahnidin, wasaaradda gaashaandhigga aan annaku ciidan kaga noqono ogol oo madaxnimadooda ku bedelinaya inay jiraan. Marka meesha naloo wadaa meeshaan ahayd maamul goboleedka waxaa noo sameeyey Gabre. Annaku maamul goboleed ma samaysan, dad isku aaqidaa oo wada dhashay oo wiil iyo adeerkiisa, wiil iyo abtigiisaana. Sababta naloo kala fogeynayo maamul goboleed iyo madaxweyneyaal tobana naloo kugu sameynayay kala tagaanay ahayd iyo in dhulkanaga la qaybsado, waana ayadii. Marka waxaan qabaa maanta ninkii nin Soomaaliyahoo dambe xabad ku rida ama la diriraaho inuusan damiir lahayn, inaan inta fadhiga ka kacno maantay u jeesano dhinaca Etoobiya, hanka Etoobiya ku jira. Amxaaro hal qabiila, annakoo Soomaaliyahoo 25 milyana oo Geeska Afrika qabiilka ugu awood badan ah oo ugu weyn oo ugu dhaqaalaha badan, in maanta Oromo qaxootiyuhu na haweysato dhulkanaga inay qaadato, shakhsiyaad xunxun oo caloosh ushaqaystayaalna ay ka iibsato ay ka iibsadaan, waa wax damiir xunaa, waa wax in laga diriro u baahan oo laga midoobo. Marka waa inaan dagaal usoo diyaar garownaa. Qof kastoo qori heli kara, qof kastoo bumbo heli kara, qof kastoo bastoolad heli kara, qof kasta waa inuu dagaal u diyaar garooba oo sidaan dalkanaga ku difaaca lahayn, cadowga ugu difaaca lahayn soo hunguriyey inuu dhulka naga qaato. Annaku waxaan isku hayno qadiyadaha iyo diimaha iyo waxaan isku haynay inta meel dhiganno, waxaan qabaa inaan dagaal u labisano, ma fahamta, aan dhulkanaga uga celin. Waxaa kuu soo haray kooxda Hargeysa joogta, ma fahamta, oo kiniisaduhu uga furan yihiin oo la yaqaano kiniisada inay kaga furan yihiin oo meesha jooga. Waxaan qabaa in kooxdaas, ma fahamta, meesha laga bixiyo oo ummadda ku kacday oo degaanka oo degan meesha oo ilaa haddeer maanta Burco fooda ka haysa in loo hiiliyo oo la garab siiyo, si ummaddaas maaragtay awooddaas ciidan oo meesha joogta loo geeyo Hargeysa loo geeyo. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu idaacadda Jabuuti ka yidhi, waxaa weeye waxaan rabnaa, waxaan cafis weydiisanaynaa reer Somaliland. Cafiska weydiisanayo yuu yahay? Yaan Maxamed Siyaad Barre wax ka dilin. Waxaa weeye ninka la yidhaahdo Ina Kaahin, ninkii maaragtay Gaalkacyo gabdhaha ku gurayay baraagahu ahaa. Tanzaniyaha taliyaha ciidanka ah ninkii ku gurayuu ahaa. Baranbaro ninkii dadka xasuuqayo laynaya ahaa. Ninkii la dhihi jiray nin la yidhaahdo ina waxaa la ina Biixi, ninkii nabad sugidda Muqdisho dadka inta juwaanka ku rida badda ku tuurayuu ahaa. Marka waxa weeye haddii reer ka dhaqnaa waxa Soomaali koox baa wax leynaysay, reer walbana waa la leynayay, reer aan waxgaarino ma jiro. Marka hadduu Xasan u hadlayo maaragtay haybta hoose oo asagu uu maaragtay leeyahay haybtayda lama dilin, dee annaka waa nala dili, gobollada dhexaan maaragtay degannahay, waa nala laayay, dowladda waa na layday. Uma haysano koox markaas dowladahoo ma faham isku jirta, ma fahamtay. Waxa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweyne lagu abaalmariyaa noogu jiray, nin walbaa noo ka mid ahaa, nin aan walaalkiis ku jirin waxa wax dilayaa ma jiraan. Qolo lagu ceebanayo waa ree hayb maca looma qabsan karo. Waxa weeye waa group isku tegey, groupka haddeer dalka iibsanaya ayay la mid yihiin. Marka waa sidaas oo kale.
Dowladda Soomaaliya maxaa uga aadan oo doora?
Dowladda Soomaaliya sida ay u hadashaan fiirinaynaa. Waxaan la soconnaa 5 saac oo maanta inuu madaxweynuhu hadli doono. Madaxweynuhu hadduu strike ama mudaharaad weyn kacsho oo ummadda Soomaaliyeed abaabulo, waa madaxweyne waxaas aan wax ka ogeyn oo isdhaqay weeye.
Hadduu arrintaas sida nastahanoon sugayno oo ah golaha wasiirada intay saraan waa cambaaraynaynaa uu yidhaahdo, waxbuu arrintaas ka ogyahay. Soomaalidu waa inay ogaato hawshaas waxbuu ka galay. Asagaa ina Muuse Biixi dirsaday, Muuse Biixi asagaa u diray meeshaas. Waa hadduu ka dhiidhiyin waayo, ka dagaalami waayo. Marka waxaan rabnaa inuu ummadda Soomaaliya dagaal u jiheeyo, ciidamada Etoobiya dhulka laga baxsho, safaaradooda la ceriyo, Itoobiyaanka dagaal lagu kacsho, diyaaradahooda la joojiyo oo qandaraasyada. Dadku waxay leeyihiin macal madaxda dalka idiin joogta aad diyaaradda Etoobiya saami kusoo yeelatay si ay maarata ugu noolaato iyadoo haddii darajadan dowladnimada ay ka degto. Marka waxyaalahaas tuhunkaa oo dhan waxaa meesha ka saaraya ficilka madaxweynuhu ku dhaqaaqo. Intaasaan sugaynaa haddeer. Haddii intaas uu ku dhaqaaqi waayo, dee qof kastoo Soomaaliyuhu geerihaas ku qableeyo sidaan maaragtay dalkanaga u difaacanahayn dadkanaga.